Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawow YouTube-keena Hussein Afguyani. Channelka aan ku leeyahay YouTube-ka waaye. Waa channel aan ugu faa'iideeyo walaalaha jooga Jarmalka iyo dhammaan muslimiinta oo dhan ama dadka Soomaaliyeed. Cashaan channelka waxbarasho keliya maahane, wax walbaa laga faa'iidaa. Caawo waxaan soo gelinaynaa cashirkeenii kale. Waxaan bilaabeynaa cashirka labaad. Calaashaan kii koowaad waxaan ka hadlaynay salaanta iyo waxaasi nine. Waxaan ka hadlaynay calaashaan magacaaga saa u sheegi lahayd, waxa loo yaqaano Vorstellung. Vorstellung ayay dhahaan Jarmalka, ama tacriif, isbarasho. Marka hore horta waxaan ka cudur daaranayaa maalmihii aan maqnaa. Hadda waa soo noqday, alxamdulilah. Xanuun dartiisuun ahaa. Inta igu soo weydiisay commentiga waa ku mahadsan tihiin kulley. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay caafimaad wuu isiiyey. Haddii aad ku xiran tahay channelkayga, caaw wixii ka dambeeyo waxaad heli doontaa cashir walbo aad ugu baratay. Haddii aad ku xirneedna TikTokiygana, saas oo kale asigana calaashaan waa soo geliyaa oo asigana wuu bilowday, labada meelba waa joogaa. Haddaan kasoo gudbo, aan soo gudugalo cashirkeeni. Caawo waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano Wie geht's. Wie geht's, wie geht es waaye, laakiin waa lasoo gaabiyey, waxaa laga dhigay Wie geht's, sidee tahay. Okay, afka Jarmalka qofka see ku dheheysaa sidee tahay? Waxaa leedahay Wie geht's Ihnen. Hadduu qof, sida hore waa usoo sheegnay, Jarmalka wuxuu leeyahay laba qaab loo hadlo: qaab oo ah ixtiraam iyo qaab loo hadlo qof macaariifa idinka dhexeyso. Laakiin haddii qofka aadan iska siinin ama qof xafiis jooga uu yahay, waxaan ku dhahay waxa uu isticmaaleysaa qaabka mudane, calashaan si ixtiraam leh. Okay, marka waxaa leedahay Wie geht's Ihnen, wie geht es Ihnen, sidee tahay, see isku dayuusaa. Okay, sidoo kale hambalyo waxaan idin hayaa book waxaan soo helay CD-giisi oo online caadi ah, aan kan aan ka shidaayo computerka ama laptopka. Marka wax walba dhegeysi ahne maanta ka bilaabato waan wada dhegeysan doonaa, insha Allah. Okay, aan warka idinku badinin. Caawa waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano Wie geht's. Danke, sehr gut. Okay, hadda qeybta kuwaad waa arkaysaa, waxaa ku qoran Hören Sie und ordnen Sie zu. Zuordnen waxaa la dhahaa calaashaan hadda meeshan waxaa ku qoran waxa loo yaqaano. Hadda ninkan hadda wuu farxsan yahay. Okay, kana kusoo xigo oo dhinacan, sidoo kale waxaa ku xigo calaashaan midkan, waxaa kusii xigo midkan, kana usii dambeeyo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dhegeyso, kadibna habeeyaa lagu yiri, isku aad aadi. Haddaa iskuul Soomaali soo martay, waxaan dhihi jirnay waaye isku aad aadi, calaashaan ratib. Afka Carabiga waxaa la lahaa ratib, isku tootoosi. Okay, sida isku leeyihiin. Hadda waxaan shidi doonaa cajalada, kadibna waan dhegeysanaynaa, adigana ila dhegeyso hadda.
Schritt A. A1.
Wie geht's?
Super. Wie geht's? Danke. Sehr gut.
Okay, qeybta koowaad hadda laba codaan shiday. Midda koowaad wuxuu ku yiri horta buug aan baranayna Schritt Plus aa lahaa, wuxuuna ka yahay Niveauga marka laga hadlo A1. Intaasuu kuu sheegay. Marka dambe gabara waxay tiri Wie geht's, markaasuu yiri Super, calaashaan perfect, 100% waa ninkan wuu faraxsan yahay, calaashaan wuu caafimaad qaba. Waxay noqonaysaa midkan oo suulka taagayo, midkan suulka taagayo micnihiisu waxay tahay mid aad u faraxsan inuu yahay, calaashaan 100% waa fiicanahay, Super. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa Prima. Okay, waxaa la isticmaalaa prima ama prima. Jarmalku waxay dhahaan prima.
Okay, prima ama sehr gut iyadoo inuu imaan doontaa way ku jirtaa. Okay, marka hal mar aan kusoo celiyo, si fiican ila dhegeyso. Okay, buugga waa kaas.
Schritt A. A1.
Wie geht's?
Super.
Qaybta koowaad super uu yiri.
Wie geht's? Danke. Sehr gut.
Qaybta labaadna wuu isku fiican yahay, asigana wuxuu noqon karaa midkan oo halka far u taagan.
Gut. Danke.
Okay, good uu yiri, asigana wuxuu noqon karaa midkan oo iska normal.
Wie geht's? Naja, es geht.
Naja, es geht. Ma fiicna ninkan, wuxuu noqon karaa midkan.
Wie geht's?
Ach, nicht so gut.
Okay, waa ila aragteen. Calaashaan haddaan annaga ku noqono Soomaali ahaan, wuxuu yidhi "Wie geht's?" Gabadhaa tiri. Midaa soo booda wuxuu yidhi "Super." Calaashaan waa ninkan oo labada far ay u taagan tahay, waa arkaysaa ma? Wuxuu yidhi "Super", 100% wuu fiican yahay ninkan. Okay, sidoo kale haddana qaybtii labaad "Wie geht's" ayaa la yidhi, see tahay? Wuxuu yidhi "Danke, sehr gut." Okay, wuxuu noqon karaa midkan hasha far u taagan tahay. Okay, midkan oo hasha far ay u taagan tahay ayuu noqon karaa. Okay, mid saddexaada la weydiiyey, "Gut, danke" ayuu yidhi. Waa midkan qaxwihiisii iska cabay, wuxuu sameynaya ma aqaane. Okay, midka kale afraada la weydiiyey, wuxuu yidhi "Na ja, es geht." Alaashaan 50% meelahaas calaashaan wuu fiican yahay, laakiin suu rabo ma ahan. Na ja, na ja af Soomaali caay waay, laakiin afka Jarmalka na ja calaashaan camal waxaa anaga Soomaaliga aan dhahano ayaa laga wadaa. Marka na ja haddaa aragtid, caay ha u malaynin, kuma caynooy, xaasha lillah. Okay, waa qeybta afaraad ayuu noqon karaa. Qeybta ugu dambeysana wuxuu yiriba "Ach, nicht so gut", ma ficni. Ach alaashaan ach markuu dhahayo camal af Soomaaliga. Okay, waaye. Okay, qaybtaasi waa aragteen. Waxaa xigto qeyb kale oo wada sheekaysiga. Qeyb kale wada sheekaysiga calaashaan af Soomaaliga hadda haddaan waxaan aan ku noqdo hal mar aan Soomaali ku sheego, super waa 100% ninkan wuu fiican yahay. Danke mahadsanid. Sehr gut aadaan u fiicanahay. Okay, gut waa fiicanahay, waa iska normal. Danke ayuu yiri, mahadsanid. Na ja, es geht waa iska caadi, wax la qaadan kara waa calaashaan, laakiin silarow ma ahan. Okay, kii ugu dambeeyna wuxuu yiriba "Ach, nicht so gut" ama schlecht, way xun tahay calaasha xaaladiis, wuu xanuunsan yahay ama dhibaata haysad. Markaa muuqiis aa fiirisid, okay, muuqiisa hadda daa fiirisid oo qeybtaas shanta ay ku qoran tahay, waa qof iska xanuunsan. Okay, meeshan waxaa ku qoran wada sheekaysi. Okay, hadda meeshan saa arkaysid A B A B ayaan u sameeyey. Okay, midaa wuxuu yidhi "Guten Tag, Herr Kraus." Okay, "Guten Tag, Herr Muller. Wie geht's Ihnen?" Waa kuu sheegay "Wie geht's dir" iyo "Wie geht's Ihnen" ayay kala tahay. Marka qof caadi aad hadlaysid, saaxiibkaaga ama saaxiibadaada ama wiilkaaga ama walaashaada, calaasha "Wie geht's dir?" See tahay, ama soo gaabi "Wie geht's". Okay, see tahay. Okay, hadda wuxuu yidhi "Wie geht's Ihnen?" Ilan wuxuu isticmaalay Herr. Herr qofka markuu isticmaalay micnaheedu waxay tahay wuxuu u hadli rabaa si höflich ah. Höflich ayaa la Jarmalka, waa si ixtiraam leh. Okay, "Wie geht's Ihnen?" Sidee tahay? "Sehr gut" ayuu yiri Herr Kraus. Danke, mahadsanid. Anaga Soomaaligeena maku jirto calaashan hadduu qofka hadduu ku dhaho see tahay, waa fiicanahay, alxamdulilah, waa dhamaatay. Laakiin qofka asigaba dhehaysid mahadsanid, waa dhaqankeena caadiga, laakiin ayaga dhaqankooda ayaa saana. Okay, anaga Ilaah u mahad celinaa, laakiin qofka walaalka na weydiiye xaaladeena mahadsanid ma dhahno.
Taasna ceebteena ma ahane, waa caadadeena, alis dhib ma leh. Okay, sehr gut ayuu yidhi, danke, mahadsanid. Und Ihnen. Und Ihnen iidan waxay la micna tahay adigana sidee tahay, ama waxaad dhihi kartaa tiisa usoo guuri, und wie geht's Ihnen? Und wie geht's Ihnen? Laakiin wuu soo gaabiyo oo wuxuu soo qaatay keliya Ihnen. Okay, asiga wuxuu yidhi es geht. Es geht haddii lagu dhahone waa 65%, 60% ayuu fiican yahay, laakiin perfect ma ahan. Verstanden? Okay, qaybtaas hadda sabuurada oo ku qoran ayaan ku shida haddana. Okay, qaybta sabuuradda ayaan shidi doonaa, dhegeyso.
Schritt A. A2.
Guten Tag, Herr Kraus.
Guten Tag, Herr Müller. Wie geht es Ihnen?
Sehr gut, danke. Und Ihnen?
Es geht.
Hallo Andreas.
Okay, qayb kale kusii xiran calaashaan waa maqashay. Hadda wuxuu yidhi guten Tag. Okay, sidoo kale commentiga kusoo qor haddii codka aan si fiican loo maqleynin. Waxaan isku dayaa inaan codka sii dheereeyo, okay, inta la karaayo ama la awoodo, insha Allah. Okay, waa kusoo celin doonaa, si fiican u dhegeyso, because waxaan rabaa dhawaaqa inaa barid. Dhawaaq aniga aan ku dhawaaqayo iyo kan ayaga ay ku dhawaaqayan isku dhawaaq maan, because aniga waa ogtahay Ausländer iska ahay oo luqadda uma dhalanin, dhawaaq inaan sixna laga yaabaa, laakiin ayaga ayaa si perfect ah ugu hadlaan.
Schritt A. A2.
Guten Tag, Herr Kraus.
Guten Tag, Herr Müller. Wie geht es Ihnen?
Sehr gut, danke. Und Ihnen?
Es geht.
Okay, calaashaan qaybtaas ayaa haddana xigto. Qaybtan hadda waa arkaysiina fila, aan wax yar ka dheereeyo. Hallo Andreas, hallo Peter, wie geht's dir? Okay, gut. Und dir? Auch gut. Okay, waxaan sameyneynaa ayadana aan qoro, because aan sii qoro. Calaashaan labada qaabba oo Jarmalka u hadlaan ayaan qorinaa. Hadda qaab waxaan soo qornay höflich ah, Ihnen la isticmaalay Ihnen, laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano dir ama unhöflich, calaashaan si calaashaan oo ixtiraam ku jirin ay dhahaan, laakiin annaga isku keena mid waayo. Okay, laakiin mudane iyo marwo tii Soomaaliya ay dhihi jireen waayo, ha isku wareerin. Okay, wuxuu yidhi hallo Andreas, hallo Andreas. Hallo Andreas. Adoo itiri oo kale waay hallo Hussein. Okay, hallo Farxiyo, hallo Marian, waa sidaas. Markaasuu yidhi asigana hallo Peter. Hallo Peter. Hallo Peter. Peter adigana hallo. Markaasuu yidhi wie geht's dir? Wie geht es dir? Okay, dir waynoo imaan doontaa, waa dative marka laga hadlayo calaashaan kasuska afka Jarmalka, laakiin hadda aan saan ku socon. Wie geht's dir? Sidee tahay adiga? Okay, marka asiga wuxuu yidhi gut. Gut. Wuxuu yidhi gut, danke. Laakiin Hadda kan asigana markuusa danke ma isticmaalin, wuxuu raaciyey und dir, laakiin sida normalka ah danke ayay isdhahaan. Marka wuxuu yidhi und dir, adigane, qofka Soomaaliga adigane. Markaasuu yidhi auch gut. Okay, asigana wuxuu yidhi auch gut, super, aniga waa fiicanahay. Okay, marka hadda wuxuu yidhi hallo Andreas, hallo Peter, wie geht's dir? Gut, und dir? Auch gut. So, guck mal hier, waa kuwan: Hallo Andreas, hallo Peter, wie geht's dir? Gut, und dir? Auch gut. Aan shidna marka codkiisi saa u dhegaysatid adigana weiter.
Hallo Andreas. Hallo Peter. Wie geht es dir? Gut. Und dir? Auch gut.
Okay.
Hallo Andreas. Hallo Peter. Wie geht es dir? Gut. Und dir? Auch gut.
Okay, waa maqashay saan filaayo. Okay, meeshan waxaa jirto Varianten. Varianten waxaa la lahaa waxa kala dubnaansho, calaashaan marka uu dhahayo qofka, tusaale here, super, sehr gut, gut, nicht so gut. Maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Batman. Okay, hadda qaybtan ayaan ku qoraynaa. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano Varianten, calaashaan ka duwanaansho. Varianten ama waxaa dhihi kartaa wax isku eg, Variante isku eg ama ayaa la dhihi karaa. Tusaale, hadda anaga waxaan soo barnay wax loo yaqaano super. Okay, super waxay la micno tahay calaashaan ay u dhigantaa ayaa laga wadaa Variante calaashaan. Waxaan leenahay sehr gut, waxaan leeyahay sehr gut, sehr gut. Super hadduu dhaho qofka ama sehr gut ama hadduu dhaho ama prima hadduu dhaho, waa nin 100% caafimaad qaba ama fiican. Okay, haddaan dhaho gut, haddaan ku dhaho mathalan waxaa igu tiri wie geht's, markaasaan ku yiri gut. Okay, waxay u dhigantaa inaadan qof zaaid u fiican inaadan ahayn, calaashaan zaaid 100% inaadan ahayn. Waxaa u dhigantaa calaashaan nicht so gut inaad adoo dhahay camal. Okay, adoo dhahay nicht so gut, nicht so. So markii la dhahay calaashaan si badan, calaashaan wax badan oo zaa'id ah. Okay, nicht so gut. Okay, ayay la micno tahay. Okay. Sidoo kale waxaan soo baranay waxa loo yaqaano, hadda aan kuu soo sharxay, maxaa la dhahayaas? Sorry, weli qunfaca ugu dambeeya, laakiin alxamdulilah sida kale waa ka fiicanahay. Waxaa jirto afka Jarmalka waa kuu sheega waxa loo yaqaano Ihnen und dir. Ihnen Iyo dir. Ah, what? Farweyn kusoo qoraa la yiri, macni farweyn kusoo qor. Okay, waxaan leeyahay marka Ihnen. Okay, Ihnen tan ha waaya. Okay, Ihnen iyo dir. Ihnen und dir. Haddii lagu dhaho "Wie geht's Ihnen?", qofkan wuxuu ku ixtiraamay calaashaan qof mas-uul ahaan ayuu kula hadlay. Tusaale waxay la micna tahay "Mudane, sidee tahay?", "Mudane, sidee tahay?" adoo lagu yiri. Okay, haddii uu ku dhaho qofka "Wie geht's dir?", "Hallo Farxiya, wie geht's dir?", "Hallo Mohamed, wie geht's dir?" Haddaan ku dhaho qof aan asxaabnahaa tahay, calaashaan si asxaabeed ayaan kula hadlay. Okay, marka insha Allah intaas ayaan ku ekeynaynaa caawo. I hope inaa wax badan iga faa'iiday. Okay, anigan aan wax ka faa'iido. Xaqa aan kugu leeyahay waa taqaanaa, waa subscribe iyo like iyo share iyo commentigana inaad kasoo bixisid wixii lagaa rabay. Wixii lagaa rabay waa kase maho, wixii lagaa rabay inaad soo gelisid. YouTube-keena ma socdo. Haddaad TikTok iga daawanaysidna, calaashaan TikTokana ma socdo. Marka dadka malyanka waa isku haystaan, laakiin anaga malyan iska dhaafay, 10,000 haddaan ma haysano. Saas cadaalad miya? Okay, dad malyan ayay haystaane isku dagaalooyiin, laakiin annagane xitaa 10,000 ma haysano. 10,000 xitaa waana gaarsiin laadihiin. YouTube-kana iska dhaafbot, 1000 xitaa ma joogno. Okay, marka hala dadaalo si YouTube-ka iyo TikToka loo horumariyo. Idinka idinku xiran tahay, anaga idinkaan dad idinka nahay, idinkaan wax noo qaban karo. Bacdallah, dadka wax noo qaban karo waa dadkana daawanayo. Marka min fadlakum, Peter, fadlan codsi isku darso, subscribe saar, siyaani share garay, asxaabtaadan kusoo xir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.